Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Waa xalqad kale iyo barnaamijkeenna Talo Caafimaad. Xalqadani waxaynu isla qaadaa dhigi doonaa sonkorta cad iyo caafimaadka. Soo dhowow. Caafimaadka wadnaha, psychology, keliyaha ku xidhno. Waxaynu dhex mishaaxi doonaa mowduuc ballaadhan oo haddana si u fudud ama aan la dareensanayn. Waa sonkorta cad iyo halista caafimaad ee ay leedahay. Hadda ka hor ayaa waxaan ka sameeyey muuqaal ku saabsan sonkorta cad iyo halisteeda caafimaad. Haddana waxaan ka eegaynaa dhinac kale, maadaama uu yahay qodob aad iyo aad u muhiima. Ha ahaado shaaha aad subaxnimadaada ku furfurato ama snackska aad cunto iyo sharaabada aad cabto ee sonkorta lagu sameeyaba ha ahaato, sonkortu waa mid inagu xeeran oo ay adag tahay in aynu ka faaruqno. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: sonkortu ma ina anfacaysaa mise dhib ayay inoo geysanaysaa? Sonkortu marka koowaad waa carbohydrate, waana shay noocyo badan ula shaqeeya jidhkeenna oo fooman badan leh. Waxayna u qaybsantaa laba qaybood oo aad u kala duwan oo kala ah natural sugar iyo added sugar ama processed sugar. Natural sugar ama sonkorta dabiiciga ahi waa mid aynu ka helno khudaarta. Tusaale ahaan, muuska dhadhankiisa ayaad ka dareemaysaa inuu macan yahay amaba liin macaantaba. Sonkor ayaa ku jirta markaasi khudradaha, taasi oo ah mid dabiici ah oo aan wax dhibaato ah lahayn oo uba wanaagsan jidhkeenna iyo la shaqaynta systemska kala duwan ee jidhka. Laakiin the very different effect waxaa keenaya waa sonkorta processedka ah ama sonkorta cad ee aynu ku dul darno waxyaabaha aynu rabno in aynu dhadhan macaan u samayno, sida shaaha, sharaabada flavoredka ah iyo waxyaabo kaleba. Sonkortan caddi waa mid halis iyo opposite ku ah mar walba caafimaadka iyo body systemska. Waxa ay saameyn taban ku yeelataa systemska maamulka energyga iyo sonkorta dabiiciga ah ee jidhkeenna, kaasi oo khalkhala shaqadana joojiya ama si qaldan u shaqeeya. Xaaladaasna waxaa ka dhasha xanuunka baryahan dambe noqday ka ugu dhibta badan ee loo yaqaano macaanka ama sonkorowga. Sonkorta dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah caqabadaha miisaanka, oo waxay number one ka tahay kororka miisaanka, waxaanay sababtaa obesity. Waxay dhiirigelisaa caabuqa ama inflammationka, sidoo kalena waxay hoos u dhigtaa difaaca. Waxa ay yaraysaa xusuusta, waxaanay ku keentaa murqaha daal iyo wahsi. Sonkorta dhibkaas lihi ma aha sonkorta dabiiciga ah ee waa midda added sugarka ah ama dheeriga ah. Sonkorta dabiiciga ahi waa mid uu ku shaqeeyo jidhkeennu amaba waa shidaalka murqaha, maskaxda iyo dhammaan body systemska. Sonkorta dabiiciga ah waxaa laga helaa dhammaan noocyada kala duwan ee khudradaha, caanaha iyo cunooyinka dabiiciga ah, waxayna muhiim u tahay guud ahaan energyga. Waxaa jira laba xaaladood oo la xidhiidha sonkorta oo kala ah hyperglycemia iyo hypoglycemia. Hyperglycemia waa xaaladda uu qofku galo marka ay sonkortu ku badato jidhkiisa ee ay dhaafto intii loogu talagalay. Xaaladani waa mid consequences badan leh oo haddii aan si dhaqso ah wax looga qabanin keenaysa organ damage iyo xataa dhimashaba. Xaaladan hyperglycemia waxaa kasoo horjeeda oo opposite ku ah xaaladda loo yaqaano hypoglycemia, oo ah xaalad kale oo halis badan oo ka halis badan tii hore, oo dhacda marka ay sonkorta dhiigga ku jirtaa ka yaraato intii loo baahnaa. Sidoo kale xaaladani waxa ay keenaysaa organ damage, shock iyo dhimashaba. Sidaas marka ay tahay, waxa aynu gees kale ama perspective kale ka fahamnay inay sonkortu tahay mid inoo muhiima, laakiin waa sonkortee? Waa sonkorta dabiiciga ah, amaba xataa haddii ay tahay sonkorta kale added sugarka ah, waa in aanay noqonin mid ka badata intii loo baahnaa. Adduunkani wixii naturalka ahaa ay yaraadeen ee aynu hadda joogno ee meel walba processed food lagu cunayo, wax walba sonkor lagu darayo, way adag tahay in keliya lagu ekaado sonkorta dabiiciga ah. Sidaas darteed waxa inoo muhiim ah in aynu ku dadaalno oo keliya in aynu iska yareyno sonkorta processedka ah ama sonkorta cad, si aynu u ilaashano organskeenna, gaar ahaan keliyaha, maskaxda iyo meelo kale oo badanba oo ay sonkortu si fudud u waxyeelayn karto. Sidoo kalena uga digtoonaano xanuunka macaanka oo isaguna noqday mid aad iyo aad u dhib badan. Si aad u hesho talooyin badan oo caafimaad, ku xidhnow channelka oo subscribe saar, sidoo kalena like garee muuqaalka lana wadaag asxaabtaada.